Qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ka kala dhacay dugsiga 21-ka Oktoobar iyo xarunta ciidanka bileyska. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Aamina Cusmaan Xasan.
Qaraxyadani loo adeegsaday gawaarida kale ah saarif iyo mootobajaaj waxayna ahaayeen laba qarax. Aroornimadii saaka ayaa qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay xarunta Vintuna Octoobar, iyadoo wax khasaaraha uusan dhalin, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen raggii soo abaabulay qaraxaasi. Qaraxa labaad ee loo adeegsaday gaari saarifa ayaa lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku shaaxeynayay maqaaxi kasoo horjeeda xarunta gaadiidka booliska Soomaaliyeed ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waa kan taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo sharaxaya qaraxaasi.
Waxaad la socotaan saakay xalay 10-kii saac ciidanka booliiska ee shaqaynayey waddada Madiina Almunawara, agagaarka Naasahablood agteeda, meesha looga leexday jaamacaddii farsamada, waxaa lagu qabtay ciidankii shaqaynaya ku qabteen mooto. Waxaa lagu watay saddex nin. Mootada waxaa saaraa qarax, waxaa loo waday dhanka Xamar Weyne. Mootadaas ninna waa la qabtay, mootadiina waa laga reebay. Laba ninaa carartay, mootadii way qaraxday. Qaraxiyaa uu taabtay, wuu qarxiyey. Ninkii nool waa la hayaa, kiyaa lagu shaqeeyey, meesha wax ka keenay iyo ciddii u soo dhiibtayna waa la hayaa. Kadib halkan ayaa qaraxani ka dhacay. Ma aha xeradii gaadiidka, waa maqaayad shaal laga cabo oo aamaana ay ku taallo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo, oo isna goobta qaraxaasi uu ka dhacay ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagaan inta badan qaraxyada noocani oo kale.
Soo jeedin ciidamada booliiska iyo nabad sugidda aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka isku dayaya mar kasta inay qaraxyada iyo mashaakilka 24 saac ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex wadaan in la soo jeedo, waxa yaroo fakadana inaysan maaragtay marnaba aysan waxba u dhibi doonin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee dadka degan. Waxay hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ay wadaan dadaal aad u fara badan oo lagu sugi doono ammaanka. Hawshaasna waa socotaa.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qaraxyadaasi ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhalinta da'da yar ee naftooda ku weysa qaraxyadan, isla mar ahaantaana ka tirsan ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay habboon tahay in laga wacyigeliyo falalka noocani oo kale.
Dibusocod iyo dabadhilif, dibusocod iyo dabadhilif. Maanta waxaa ah Shabaab iyo inta la shaqaysaa dibusocod iyo dabadhilif. Dadka Soomaaliyeed inta ka soo hartoo dhan horu socod waaye, hore ayay u socdaan, nabaday rabaan, nololay rabaan, wanaagay rabaan. Kuwa wiilka yarka ah ee maskiinka ah ee la khalday saakay, muxuu ahaay, naftiisa halligay, asigiina muxuu ahay asoo tacbaanoo ku dhintay markii dambe, yani noloshiisa utiila la arkay, qaraxaa sameeyey. Kuwa waxaa ka shaqeeya iyo kuwa sympathy-ga yani u haya caatifadda iyo kuwa taageera iyo kuwa lacagta siiya iyo kuwa qariyo iyo kuwa maxaan ku kuwaa waaye maanta kuwa muxuu ahay dibu socodka iyo dabadhilifka, lianna ajandaha Shabaab ajanda Soomaaliyeed maaha, waa dibu socod waaye, waa ajnabi waaye, waa dabadhilifnimo.
Gawaaridii isqarxisa ayaa waxaa ka mid ah bajaajtan idin muuqato oo ciidanka booliska Soomaaliyeed raggii wada ee xilligan gacanta ku hayaan, isla markaasna ay sheegeen inay ku xireen xabsiga CID-da. Qaraxyadan ayaa waxay imaanayaan xilli ammaanka magaalada Muqdisho la hoos keenay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Jenaraal Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo la kaashanaya sugitaanka ammaanka magaalada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Aamine Cusmaan Xasan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Muqdisho.